Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniyo ah Bella Amiro Official. Walaalaha khaali ee waa nii wada salaamay meel alla meeshaa ku nooshiin, dalka iyo dibadda, meel alla meeshaa ku nooshiin waa nii salaamay. Ninkii haween ee u tahay, ninkii maalin ee u tahay, ninkii subax ee u tahay, ninkii duhur ee u tahay, amarkaa amar eebaa ku dhacaya. Waa sheekada qurbada waa laiskula joodaa. Meel dad waxay u tahay habeen, dad waxay u tahay subax, dad waxay u tahay saq dhaxad, dad waxay u tahay duhur. Waa kaas. Marka dadka channelkay ku xiran iyo dadka igu soo darsameen, aad baa nii jeclahay. Allah nii sharfo, Allah nii weyneeyo, saa ii weyneyseen. Marka maanta walaalaha waxaa ka wada hadleynaa fanaankeena Khadar Keeyow ayaa ka wada hadleynaa. Khadar Keeyow fanaankeena 2018-ka ilaa iyo 2019-ka ayuu nin wuxuu naqday caan ah, bulshada wada jecel, ka daba dhacay oo maasha Allah ah. Walaalkiina bishaan oo hadda lasoo dhaafay miyaa wuxuu show ku lahay Turkiya. Turkiya kasoo baxay, hadda wuxuu ku nool yahay oo luu xiray magaalada Etoobiya. Hadda saboo imaaday oo kusoo degtay, ninba siba oo hadalka ku dhahay. Dad waxay dhahayaan fanaankiina Khadar Keeyow wuxuu u socday dalka Canada oo u baxaayey, alboorkaa laga qabtay. Micnaha wuxuu ahaay, wuxuu ku dhoofaayey, waraaqyaashuu watay, wax qalad aha ku jiray. Maadaama oo la qabtay oo la xiray, oo maadaama nin oo fanaan oo caan yahay oo maanta oo wax u socda safar ahay, oo safarkiisna Allah usii rajeeyo, micnaha safar dheer oo u socday waa la qabtay la dhahay. Horta waa ka naxnay maadaama fanaankeena yahay oo taageerayaashiis aan nahani, aada u taageerno. Marka haddana waxaa oo la dhahay sabab markoo ka baxay oo Etoobiya oo wax aadsaday inuu nin Etoobiya oo heeso hore u lahaay, oo maadaama fanaankeena Khadar Keeyow woo qaaday la dhahay oo dacwo ka furay, oo hadda ka horna muddo oo sanad kasoo wareegsaday oo ninkaas xataa ku dacweeyey, micnaha hees anii lahaay ayuu qaatay oo kusoo heesay oo lagu dacweeyey, oo maanta markii wadankii oo Addis Ababa oo taras ku ahaay oo Itoobiyana oo alboorka usoo u socday oo la qabtay, lasoo dacweeyey, la xiray. Xiritaan maanta micnaha wax ma ahayn, jeeba inay gacanta loogu xiri sida micnaha dadka loo xiray camnad looma xirin. Adi waa loo imaaday, waxaa laniyo dacwaa laayahay, soo bax. Safarkiisa meesha lagu kansalay, woo baxay dacwadii meesha, telefoonkiisa waa dhacaa, maasha Allah. Maanta ii sheeg adi xiritaan oo micnaha oo si oo waxna ma loo xirin, waayo ninkan nin fanaan oo caan ah waaye. Waa lasoo dacweystay, dacwadii oo aadsaday, waa la xiray. Mobeelkiisa waa shaqeynaa, waa dhacaa WhatsAppkiisa. Anaaba friend ula ahay WhatsAppka oo message ka qoray oo messagekay, laakiin ma arkin, ma furin, laakiin messagekay waa u dhacay. Okay, maadaama oo ninkan oo nin oo xiran yahay, xiritaan micnaha oo maanta wax weyn oo dhib ah, maanta dhibkaas weyn oo ku jiraa mala dhahayo, adi wax iska basiid ah waaye. Marka ii sheeg adi, Ilaahay horta kow Allah kasoo fududeeyo. Marka dacwadaaniyada dacwo ilaa iyo heer oo wax Ilaahay ma gaarsiiyo, maadaama fanaan qofka fanaankana markuu nin caan yahay oo ii sheeg oo shicibkiis caan yahay, micnaa mucaaradkiisna wuu iska badan yahay, mucaarad badan oo yeeshnaa. Sidii oo u yeelatay shicibka nin oo wax ku yihiin aa u yeelatay ayaa mucaaradna u yeelanaysaa. Si taayeer kugu yihiin mucaaradna waay, mucaaradka iyo taayeeraha waa inay waa isku daba socdaan. Marka mucaaradkaa badnaan karaa, taayeeraha yaraa karaa, yaa taayeeraha badnaan karaa, yaa mucaaradkaa badnaan karaa. Maasha Allah, hadda qof oo la xireen male. Ii sheeg aday, maanta Hindiya yaa ugu caansan? Salmaan Khana ugu caansan. Salman Khan xirig boo gale, waayo usoo dariiq maraayo intaasoo qof oo laayo oo xirig ah usoo xirig oo ahayno.
Oona magaaladiis caadi oo u socdo, laakiin maxaa ku fadhiistay? Waxyaalaha filinkii, waxyaalahaasoo ku fadhiistay usio nin oo xiray, sababtoo waa la xiray, waa lasoo dacway, waa labada, waa la xiray, saldhiga la gel, loo yaroo qabsada, waa loo dacwoonay. Marka qofka biniaadanka markoo nin oo shicibka madax weyn oo ka leeyahay bulshada, mucaaradkiisna waa badnaana, xerigna waa ku imaanaa, waayo wax walba waa filanaysaa inta adduunkan korkiisa aad saaran tahay. Marka kheerna waa ku tashanay, sharna waa ku tashanay, labada dhinac waa ku tashanay, waayo mar walbo kheerka iyo sharta Ilaahey Allahna la kulmiyaa lagu duceystaa. Maadaama maanta oo Khadar Keeyow oo wiil oo fanaan oo shicibka oo bulshada oo nin madax weyn ka leeyahay taageero ah u wada nahni, waxaa jecelnahay aana rajaynaynaa fanaankeena inuu Ilaahay kasoo bixiyo maanta xirigaas. Ilaahayna dacwadan kusoo oogmay, dacwo micnaa oo ilaa iyo normaal oo inuu iska noqdo, wax dhib leh oo naqanin, oo sidii oo ii sheekaada basiid Ilaahay inuu ka dhigo, saasaa aad jecelnahay oo ugu duceynaynaa. Maadaama fanaankeena oo dhibaatadaas oo lasoo gudbay, waa inaa ula qeybsanaa, waa inaa u duceynaa fanaankeena, maadaama ewel fan leh oo yahay oo fan leh dambigiis iyo wixiisna iska badan ya, laakiin waa u duceynaynaa. Waa wiil Soomaali ah, waay oo fanaan ah, oo nin oo maanta maasha Allah taayar u nahan oo jecelnahay, oo nin magac leh oo maasha Allah fanaankiis heer sare gaariyo, cirkaas mariyo. Marka waa u wada duceynaynaa Ilaahey inuu ka fududeeyo oo wax dhib ah Ilaahay uula kulminin. Hadduu safarkiisa u socdo oo hor safarkiisa u jaan qaado oo safarkiisa Ilaahay u fududeeyo, meel alla meeshuu niyadii jecelyaa Ilaahay inuu geeyo, soo shala horumar u gaar, horumarkiis inay usii zaa'ido ayaa u baryeynaa Ilaahay aan uu codsanaynaa. Khadar Keeyow waana wada jecelnaa, waana u wada duceynaynaa. Walaalaha igu qaali ee oo kanaalkii ku xiran, dadka igu soo darsamay, waa kaas, waa u wada duceynaynaa wiilkan oo shicibka Soomaaliya fanaanka ah. Waana ni wada jeclahay ininkoo dhan. Anigoo ahay Beela Amiira Official, I love you. Dadka channelkay ku jiro iyo dadka kusoo darsamay iyo dadka hadda igu xiran oo maanta ila socdaan, I love you. Like, comment, share, lacag la-aan waay, ha iyo baqiilina yaa ii saara. Anigoo ahay Beela Amiira Official, gacanta dii kuwaasan yaa sanka xataa igu saarano. I love you, waan ii jeclahay.